Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan. Warka madaxdiisii. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa dhammaystirtay sidii idaacadda Raadiyo Hargeysa ay qaab FM ah ay uga dhagaysan lahaayeen shacbiga ku nool magaalada Berbera. Ciidanka booliska, gaar ahaana qaybta u xil saaran ilaalada cashuuraha beriga, ayaa deegaanka Beer ee gobolka Togdheer ku qabtay xaddi badan oo ka mid a maandooriyaha xashiishadda oo la rabay in si qarsoodiya loo geliyo magaalada Burco. Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, ayaa maanta kulan la qaatay dhammaan shaqaalaha xarunta dhexe ee wasaaradda howlaha guud. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool ku wareejiyey gaadhi cusub oo Land Cruiser ah oo lagula dagaalami doono aafada ayaxa. Xubno ka tirsan guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada iyo safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ayaa kulamo gaar ah la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta soo bandhigay qorshaha miisaaniyadda 2022 ee degmadaasi. Wararka dibaddana, dhegeystayaal, kuwada ugu doorka roon waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay weerarkii lagu qaaday afaafka laga galo gegida diyaaradaha caasimadda Yeman ee Cadan. Weerarkaasi oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxaa ku naf waayey 10 qof, 20 kalena way ku dhaawacmeen. Waxaa lagu wadaa in xisbiga ra-iisul wasaaraha Jabaan uu sii haysan doono aqlabiyadda golaha baarlamaanka ee dalkaasi kadib doorashadii baarlamaan ee maanta ka dhacday Jabaan, hase yeeshee uu limin doono qaar ka mid a kuraasta uu haysto, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Maraykanka ee AP. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa dhammaystirtay sidii ay idaacadda Raadiyo Hargeysa ay qaab FM looga dhagaysan lahaa amabase ay uga dhagaysan lahaayeen shacbiga ku nool magaalada Berbera. Wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa xubin wareedkaasi nooga soo diray Berbera.
Maanta la dhammaystiray rakibadda idaacadda weyn ee barnaamijyada ee Radio Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay furitaanka idaacadda Radio Hargeysa oo lagu howlanaa tan iyo maalintii shalayha oo ay wadeen farsimo yaqaanada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, Cabdisalaam Xariir Sheekh Cismaan.
Aad baan idiin salaamayaa guud ahaan gudoomiyaha gobolka iyo qoladeeda farsamada ee Radio Hargeysa. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in markii ugu horreysay idaacadda Radio Hargeysa qaybteedii FM ay soo gaadho xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iyo nawaaxigeeda. Runtii in badan baa la filayay, anaguna geed dheer iyo mid gaanba waa noo koray in marun dadkani ay helaan idaacadda Radio Hargeysa oo dhegeysiga xaqa ayuu leeyahay. Runtii maanta ayuunbay noqotay muddo dheer oo aanu hawshaa runtii ku daba jirray, waana Ilaahay mahadii. Aad baan runtii waxaan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oy wakhtigoodii ku soo beegatay runtii inay noqoto idaacadda Radio Hargeysa mid laga helo gobolka Saaxil guud ahaan.
Qaar ka mid a farsamo yaqaanada iyo weliba waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay hirgelinta idaacadahan oo maalmihii ugu dambeeyey laga waday gobolada Daadmadheedh iyo Saaxil.
Maanta waxaa waxa Ilaahay lagu mahadnaqaa inaan inoo hirgashay idaacadda Raadiyo Hargeysa magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, oo maanta gobolkuna baahi weyn u qabay. Hore waxaynu u keennay idaacadda Qur-aanka Kariimka, maantana waxaynu soo gaadhsiinay idaacatu Radio Hargeysa soo gaadhay oo laga maqlayo area ilaa 50 kilomitir gaadhi karta oo square ah, si fiicanna looga maqlayo. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka wasaaradda warfaafinta, wasiirka ugu horeeyo, sidoo kale shirkadda Telesom oo iyaduna fududaysay. Frequency ay ka hadlaysaana ay noqon doonto 89.7.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka, iyaguna si fiican noo soo dhaweeyey, wixii howlaan u baahnayna iyagoo nala fududeeyey.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna ka mahadnaqay idaacadda Radio Hargeysa oo ay kala socon doonaan barnaamijyada iyo wararka bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil. Waxaana gudoomiyuhu uu bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan tiimka farsamo yaqaanka ah ee maanta halkan ka istaadhay idaacadda FM-ta oo hadda kadib laga dhegaysan doono magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda. Waxaa kaloon doonaya inaan isagana u mahadnaqo wasiirka oo runtii dadaal fiican u galay sidii halkan looga dhegaysan lahaa idaacadda Radio Hargeysa iyo dhammaan dalkaba, oo runtii ay intii fara badnayd ay wada hirgashay. Ayaan isagana ugu warcelinayaa, isaga iyo dhammaan farsamo yaqaanada Radio Hargeysa oo runtii wax fiican noo qabtay.
Idaacadda Radio Hargeysa oo ay si weyn ugu oomanayd bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa laga dhagaysan doonaa magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda, taasi oo maantana si toosa looga dhagaysanayay magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, ayaa maanta kulan la qaatay dhammaanba shaqaalaha xarunta dhexe ee wasaaradda howlaha guud. Xubno ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa wasiirka howlaha guud u bandhigay xaaladaha ay ku shaqeeyaan, baahiyaha ay rabaan in wax laga qabto, iyagoo soo jeediyey sida ay waajibka u tahay in wasaaraddani ay ka soo dhalaasho howlqabadka ay qaranka u hayso. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, mudane Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, ayaa sheegay in shirkani uu joogto noqon doono, waxaana uu shaqaalaha ku dhiirigeliyey in ay horsocod iyo shaqo wadaag la yimaadaan. Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeenta, injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana uu mahad celiyey shaqaalaha wasaaraddaasi. Wasiirku waxa uu bogaadiyey shaqaalaha wasaaradda ee duruufaha kala duwan ku shaqeeya, haddana shaqada qaranka heeganka buuxa u ah, waxaana uu mid mid uga jawaabay weydiimihii shaqaaluhu ay weydiiyeen. Sidoo kalena waxa uu hoosta ka xariiqay in cabashooyinka la soo jeediyey wixii laga gaari karo wax laga qaban doono, waxaana uu shaqaalaha faray in qof kasta uu shaqada wasaaradda uu ka hayo uu ka soo baxo. Ciidanka booliska, gaar ahaana qaybta u xil saaran cashuuraha beriga, ayaa deegaanka Beere gobolka Togdheer ku qabtay xaddi badan oo ka mid a maandooriyaha xashiishadda oo la rabay in si qarsoodiya loo geliyo magaalada Burco. Wariye Maxamed Wardi ayaa xubin wareedkaasi noo soo diray.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi ay kusoo qabteen maandooriyaha xashiishada oo la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Burco.
Annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska oo ahayd in la dabarjaro amba la daba socdo oo maaragtay la qabto oo sharciga la horgeeyo mukhadaraadka, sida hore ugu weedayd ilaa 2000 iyo dhowr boqol baa ayaa oo khamriya ayaa maaragtay aanu qabannay. Waa tii ugu horreysay ugu cuslayd, waa 10 kiilo. 10-kaa kiilo ciidanka booliiska ayaa qabtay, waxaana lagu qabtay basaskan caasiga ah. Waxaa qabtay ciidanka kontaroolka Beereed, ciidanka noo jooga ayaa qabtay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu hamlaynayaa askartaa qabatay oo ay iska xil saartay muxuu ahaa qabashada iyada ah.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ugu hambaliyeeyey sida hagar la-aanta ay ugu shaqaynayaan qaranka.
Waxaan u mahad celinaya ciidanka bileyska gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan oo mar walba u taagan, u heelan shaqadii qaranka ee waajibka ku ahayd inay la dagaalamaan wixii amni darro ah iyo wixii mukhaadaraada. Maanta waxaynu dul taagannahay mukhaadaraad 10 kiilo lagu qiyaasay oo xashiishada oo laga soo waariday meelo kale. Waxaynu ognahay in dalkeenna iyo dadkeenna intaba duulaan lagu yahay, mid siyaasiyan ugu duulaana iyo mid mukhaadaraad ugu duulaana. Kuwani waxaa weeye kuwii duulaanka ugu ahaa diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba inay ku fasahadiyaan iyo ubadkeenna mukhaadaraadka.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer oo hadalkiisa sii wata ayaa fariin u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha, isagoona sheegay in cid kasta oo lagu qabto sharciga la marin doono dalka u yaala.
Waxaan u sheegaynaa inaannu soo jeedno, ciidanka bilaysku ay soo majeestayaal yihiin, meel kastana ay diyaar ku yihiin, aadan waxbana soo dhaafsiin karin, maalin walbana lagu qaban doono, laguna ganaaxi doono, laguna maxkamadda lagula tiigsan doono.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka bilayska. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Togdheerna sidii bilayska aan u gacan siin jirnay, isu garab taagi jirnay, inaan iminkana u diyaar garowno.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamed Xaaji Cismaan ayaa isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool ku wareejiyey gaadhi cusub oo laangaruusal ah oo lagula dagaalami doono aafada ayaxa ee gobolkaasi. Munaasabadda lagu wareejinayay gaadhigaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaan Indhaindho oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida, howlwadeeno ka tirsan wasaaradda beeraha iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay inay u mahad celinayaan wasiirka wasaaradda beeraha iyo guud ahaan wasaaradda gaadhiga ay soo gaadhsiiyeen xafiiska beeraha gobolka, waxaana maamulka wasaaradda ee heer gobol kula dardaarmay inay ilaashadaan gaadhigaasi cusub ee loogu adeegi doono howlaha wasaaradda ee gobolka. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Sool iyo madax kale oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegay in gaadhigaasi gobolka looga baahnaa, islamarkaasina bulshada uu adeegi doono, iyadoo geesta kalena ay uga mahad celiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Maxamuud Xaaji Cismaan ayaa furayaashii gaadhiga ku wareejiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sool, isagoo kula dardaarmay inay si hufan ugaga shaqeeyaan gaadhigaasi howlaha wasaaradda ee ay ka midka yihiin la dagaalanka ayaxa oo dhibaato weyn ku haya dalagga beeraha ee dalka oo dhan. Xubno ka tirsan guddi hoosaadka arrimaha dibadda ee golaha wakiilada iyo safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ayaa kulamo gaara la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaanadan ayaa mas-uuliyiinta Somaliland kulanka ay la qaateen waxaa ka mid ahaa xildhibaan Mora Moka, xildhibaan Jennifer Shamela, xildhibaan Aamina Geedow, senator Maxamed Macalin iyo xildhibaan Safiya Nuur oo iyadu guddoomiye ka ah kooxda saaxiibada Somaliland ee baarlamaanka Kenya. Waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka iskaashi ee labada dal iyo wada shaqeyn dhex marta labada baarlamaan ee Kenya iyo Somaliland. Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta soo bandhigay qorshaha miisaaniyadda 2022 ee degmadaasi. Maayirka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa sheegay in miisaaniyadda sanadkan ay tahay 45 bilyan iyo 83 milyan oo shilin Somaliland ah. Maayirka ayaana intaasi ku daray in kororka miisaaniyadda uu yahay 6 bilyan oo shilin, islamarkaasina marka loo eego miisaaniyaddii hore ee 2021-ka. Munaasabadda lagu soo bandhigay miisaaniyadda waxaa kasoo qayb galay xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley, saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Gabiley. Geesta kalena waxaa kulankaasi lagu faahfaahiyey hiigsiga iyo fulinta mashaariicaha mustaqbalka ee dowladda hoose ay fulin doonto sanadka 2022. Gabagabadiina saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo dhoweeyey kororka ku yimid miisaaniyadda sanadkan ee degmada Gabiley, iyagoo ku baaqay xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi inay daboolaan baahiyaha arrimaha bulshada ee ka jira deegaankaasi. Maayirka magaalada Boorama iyo suduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha xarun lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka oo dowladda hoose ee Boorama ay ka hirgelinayso deegaanka Tuurqaylo ee gobolka galbeedka magaaladaasi. Dhagax dhigani ayaa waxaa ka qayb galay oo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee Boorama iyo qaar ka mid a xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Boorama iyo dadka deegaankaasi. Injineer Axmed Xoosh oo ka socday shirkadda dhismaha guryaha ee NCC ayaa ku guuleysatay dhismaha xaruntani, waxaana ay ballan qaadeen inay dhisi doonaan dhisme ay tayadiisu wanaagsan tahay. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Boorama Injineer Cabdilaahi Cudad ayaa caddeeyey in dowladda hoose ee Boorama ay ka go-an tahay wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ee bulshada magaaladaasi u baahan yihiin. Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa tilmaamay in xaruntani ay ka mid tahay mashaariic ay dowladda hoose maalgelinayso sanadkan aynu ku jirno ee 2021, waxaana uu intaasi ku daray in mar walba diyaar ay u yihiin qorshe kasta oo lagu horumarinayo baahiyaha asaasiga ah. Warkaasina dhegeystayaal wuxuu idinkaga imanayaa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay weerar lagu qaaday afaafka laga galo gegida diyaaradaha caasimadda Yeman ee Cadan. Weerarkaasi oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa waxaa ku naf waayey 10 qof, 20 kalena way ku dhaawacmeen. War qoraala oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa lagu sheegay siday uga xun yihiin weerarkaasi lagu laayay dad aan waxba galabsan Oo ahaa dad shicib ah iyo ehladoodii. Warku waxuu intaasi ku darayaa in Turkigu uu Ilaahay uga baryayo kuwii ku dhintay weerarkaasi inuu naxariisto, kuwa ku dhaawacmayna caafimaad uu siiyo. Sidoo kale waxaa uu warku intaasi ku darayaa inay u rajeynayaan walaalaha muslimiinta Yeman inay helaan nabad iyo xasilooni. Waxaa lagu wadaa xisbiga ra-iisul wasaaraha Jabaan uu sii haysan doono aqlabiyadda golaha baarlamaanka ee dalkaasi kadib doorashada baarlamaan ee maanta ka dhacday waddanka Jabaan, hase yeeshee uu lumin doono qaar ka mid a kuraasta uu haysto, sida ay ku warantay wakaaladda Maraykanka ee AP. Saadaalo soo baxay ayaa tibaaxaya in aanu guuldarro weyn kala kulmi doonin xisbiga haya talada dalkaasi, sida uu ku waramay telefishinka NHK oo sameeyey rayo ururin. Waxaa lagu wadaa in xisbiga talada dalka haya ee Jabaan iyo xisbiyada isbahaysiga laahi inay heli doonaan inta u dhexaysa 239 kursi ilaa 288 kursi, iyadoo aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasina uu ka kooban yahay 465 kursi. Doorashadan waxa uu dagaal weyni ka jiray oo ay xisbiyadu ku dagaalamayeen faafitaanka cudurka corona, hoosu dhaca dhaqaalaha Jabaan iyo caqabadaha ammaanka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xilka haya ee Kishida, oo ay daadiisu tahay 64 jir, ayaa la doortay 4-tii bishan aynu ku jirno. Warkii caweysnimo oo aad ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaay, caweysinkan caawa intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Dhegeystayaal, qeybaha kala duwan ee baahinta ayaad sii dhegeysan doontaan haatan.